Hagaag. Kulan kale aad u xiiso badan baa jiray, Farxaanow. Waa kulanka u dhexeeyey kooxda Ganacsiga iyo kooxda Gaashaan. Tababar Cabdixakiim baa ka tegey oo 9 kulan aan dhulka la dhigin intuu kooxda leelinayey. Kulankan Ganacsigii bay iswaajaheen, 2-1 ayuu kulankaas ku dhammaaday. Inkastoo kooxda Ganacsiguna awoodeeda ay banaanka soo dhigtay, Gaashaanna aanay dab yar shidin. Bal kulankaas iyo tababare Khaalid Jaran siduu u hogaaminayay. Midda kale, tababare Cabdiqaadir oo kulankiisa labaad isaguna leelinayay kooxda Wasaaradda Ganacsiga, kulanka hore barbardhac buu la soo galay kooxda Ciidanka Asluubta. Kulankan baa ku xigay, kulankanna waa laga bediyey, hal dhibic buu u shaqeeyey. Bal labada tababare barbardhig iyo qaab ciyaareedkii garoonka la yimaadeen.
Horta waa ka xumahay macalinkii inuu ka baxo sagaalka dhibcood ee isku xigay Gaashaan.
Sagaalka kulan.
Sagaalka kulan shaqeeyey dee dhibcaha fara badan ee horyaalkana halka sare kaga jira. Gaashaan meel adag bay ku jirtay sanadkii hore oo may ahayn kooxaha tartamaya ee kow iyo laba iyo saddex ku jira may ahayn. Waa loo cabsi qabay Gaashaan marka walow team dee mataqaana weyn uu ahaa Gaashaan, haddana laga filayay inay dee koobabka qaadaan. Macalinkii weynaabaa dee ka baxay ciyaartii dhaweyd, haddana way badiyeen. Kolley dee falsafadii ay ku ciyaarayeen, qaabkay ku ciyaarayeen weli Khaalid Maxamed Faarax uu soo dhigay oo uu soo leeliyey oo de si hagaagsan buu soo dhigay, walow ay sigteen oo markii Carlos ciyaarta ka baxay waxay noqotay ciyaartii daba furan.
Bedelka marka Carlos.
Carlos bedelkiisa anu waxaan u arkayay qalad, sababtoo Carlos wuxuu sameynayay daafacshana uu leeyahay, weerarna uu leeyahay, oo Carlos imika wuxuu leeyahay isagoo dhexa shan gool. Ma jirto qof dhex oo shan gool leh sanadkii hore mooye, laakiin ma jirto imika, waa yartahay.
Marka waa nin shaqeynaya aad leedahay.
Nin shaqadiisa uu sanadkan sanadkiisii wuxuu ciyaarayaa kubadda, uu soo dilinayaa, wuxuu leeyahay control fiican, passing fiican, dribble fiican, attack fiicanna uu sameynaya. Marka Carlos oo kale cabsi badan baa ka haysay ganacsiga Carlos. Dhowr jaanisna uu helay oo weliba uu lumiyey. Marka Carlos oo kale waa waxa weeyaan inaan anu saaro dee halkaas igamay banaanin. Jaanis bay lumiyeen ganacsigu aad khatar u ahaa oo halis badan ku ahaa oo birta ku dhacay, inanka Gaacuralana uu lumiyey. Nasiib bay ku lahaayeen mar haddii baraaja ku dhici lahaayeen.
Weliba daqiiqadii ugu dambeeyey.
Daqiiqadii ugu dambeeyey. Marka waxaan leeyahay Gaashaan way dee sanadkan tartanka iyadaa hogaaminaysa, waana tiimka ugu fiican qaabkay u ciyaarayaan kubadda, bedelkoodu uu fiican yahay, dadka u fadhiya uu fiican yahay, weerarkoodu uu fiican yahay, dhexdoodu fiican, way is haystaa Gaashaan.
Waa hagaag. Dhanka Ganacsiga markaad eegto, Farxan, iyo tababare Cabdiqaadir leelintiisa iyo labada kulan, weliba inkastoo aan toddobaadka hore aanan falanqeyn, bal macalin Cabdiqaadir maxaa kaaga soo baxay qaab ciyaareedkiisa?
Horta kooxda ganacsiga waxaad moodaa horta horyaalka marka la bilaabo dadka inay ku baraarujiyaan inay badiyaan Figta sare ay sii istaagaanba.
oo hor filta sare taga.
Horyaalku marka dhex marayo kaadhar badan iyo dhaawac badan iyo waxbaa ku dhaca, way lumaan. Macallimiintooduna way isbebedelaan. Yaasiin baa dhowr jeer isbedelay, ninka la dhahdo Cawka mar qabsaday, haddana Cabdiqaadir. Marka gaabkaasaa gelaya.
Ilaa saddex tababare markaas.
Ilaa saddex tababare. Marka iyaga gudahooguma isbebedelay, kolba is weydaaranay. Marka ma fahamka macallimiintoodaas iyo kolba dadka line upka cusub ee la gelgelinayo oo kale ah, iyo ciyaartooygiiyo kolba imka Cawil oo kale uu ku cusbaa oo sanadka hore raggii dee Cawil ku dagaalami jireen bay ahaayeen. Ninka la dhaha Gaacuura oo kale, number 10-ka, goolasha quruxda badan dhaliyay.
Maxamed Jaamac laftiisa ka tegey.
Marka rag fara badan oo mataqaanaaye kola la keenayo, kola la celinayo, oo iyagii baa isku noqnoqonaya. Marka ganacsiga taasaa dilaysa, joogtadii baan jirin oo markii hore intay si fiican u ciyaaraan ba inta dhexays waayaan. Marka joogtayntani waxay u baahan tahay adkaysi fara badan.
Birixa wuxuu xilliyada dambe isaguna imanaya kula markii kooxda.
Iminka kulankan anu maan qabin Biriiraxa in fadhiyo. Sababtoo ah kooxdiisii hore ahayd Gaashaan uu garanaya Biriiro daafaca sida loo farsameeyo.
Kulanka horena gool buu ku dhaliyey.
Kulankii hore Ha, kooxaha waaweyn oo dhan uu ka dhaliyaa.
Doorka hore.
Goodirna waa kii ka dhalinayey labada. Biriiraxa waxa weeyaa nin khibrad u leh halkan 18-ka calaamadda la yidhaahdo, 89-ka la yidhaahdo, waa nin khibrad u leh. Maalintii dhaweyd goolka uu farsameeyey waad arkaysay. Way yar tahay qof samayn kara saaxiibkii inuu u baneeyo isagoo offside ku jira ka baxo, way yar tahay. Abshirtoo kale sameeyaan u malanaya. Biriiraxa wuxuu aqoon u leeyahay halkaa sida loogu ciyaaro. Goolasha uu Goodir ka dhaliyay waad arkaysa, raggii ugu dheereynayay Goodir ugu fiicnaa daafaca ayuu ka tegayay. Biriiro miisaanka uu leeyahay iyo orodka uu sameynayo oo waxaan islahayn. Marka ninkaas waa nin in badan kubadda cagta kusoo dhex jiray. Waa inay ka faa'iidaystaan baan leeyahay anu ganacsigu inay fadhiisiyaan hal minute anigu ilama aha.
Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeyay marna barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha, oo weliba kulan aada u xiiso badan, Caafimaadka iyo Baanka Somaliland, oo runtii caafimaadkana tababaro Jaamac laga qaaday xilka oo tababaro ku-xigeenkii loo dhiibay, tababare Muxiidiin Shamsudiin baan sheegaya. Kulankan waxaa lagaga badiyey 1-0. Tababaraha balqaabku ciyaarta uu la yimi, waxyaabuhu bedelay, waxyaabuhu macalinka hore kaga duwanaa, qaab ciyaareedku garoonka kusoo bandhigay, bal laba iyo saddex ma ka tilmaami kartaa?
Horta waa su-aal wanaagsan. Qaab fiican bay soo dhigteen oo awalkii hore weerarkooda yara aada u gaabinayay, laakiin imika weerarkii iyaga sida asubto kale ahayd weerarkii way iska soo kordhiyeen. Weerar fara badan bay haystaan oo Cabdiwaasic oo kale fadhiyey markuu Muuse dhaawacmay lasoo kiciyey. Si fiican bay u ciyaariyeen. Lama dheelsan karo kooxda Banka oo dadku waxay leeyihin waa kooxda ugu yar, laakiin lama dheelsan karo iyagii warfaafinta. Kooxdan la dhahdo isheeg ay la ciyaarayeen, kooxdan la dhahdo caafimaadku, dhibka ku dhacay waxa weeye horta khudaara ninka la dhahdo waa farsamo yaqaanka ciyaarta ku dhex jira. Waxa weeyaan caafimaadka imika dadka ugu fiican ee bartii Xasan saas u buuxiye weeyaan. Waa ninka kale hata kubadda dhulka dhigi karaya, la dhaqaaqi karaya, qof siin karaya, intuu u jaro qofna u siin karaya. Ciyaarihii uu horreeyey waxay siiyeen moral. Laba game bay line up ka dhigeen, labada game gool buu dhaliyey, assistant buu sameynayey, shaqo fiican buu hayay. Ma ahayn inay bedelaan xitaa ciyaarta. Anigu waan diidanaa ciyaartan inay bedelaan, ilama ahayn. Aniga fikirkayga markaan eego ciyaartan bedelkiisa way ku degdegeen. Kooke ninka caawinaya buu ahaa. Ninka Kooke aad buu farsamo badan yahay, isagoo dhex ahaa uu ku nisay. Marka may ahayn inay ka saaraan. Diya kubadda uu soo qabanayay, labada nin baa shaqaysanayay. Marka anugu ilamay ahayn inay saaraan ninka la dhaha Khudaar oo kale. Markuu Khudaaro baxay caadi baa loola ciyaaray. Ninkan bangiga wata Siciid Cali Muuse uu akhristay, isaguna weerar buu keenay.
Oo Naasir buu
Oo Naasir buu keenay, waa kii goolka banaanka ka dhaliyay.
Goolkiisii ugu
Marka kooxda markaad la ciyaarayso tiimka, qofka culayska ku haya marka aad ka saarto, waxaa kugu imanaya adigana damage baa kugu imanaya, adaa lagu soo weeraraya marka.
Marka maxaa la is odhan karaa uu ka muuqday tababarahan cusub? Maxaa ka muuqday?
Tababarahan cusub Horta dee saddex weerar ku ciyaaraya.
Isbedel ah.
Man adeera maanta dhawood oo dhaawac kaga maqnaa waan malinaya. Xamse Fieri isagaa fadhiisiiyey. Marka ay wuxuu sameeyey qaladaad, laba qalad buu sameeyey. Guuleedkiisa iyo ninka la Khudaaro ayuu ka saaray ciyaarta. Kadib markaas waxa dhacay dee weliba Khudaaro ninka la dhahdo qaladka ugu badnaa uu sameeyey. Line-upka wuu sixi karaa oo line-upka xitaa si fiican buu usoo dhigay baan qabaa, laakiin bedelkii ayuuna ku guuleysan macalinkaas, halkaasay ka qaldantay.
Waa hagaag. Macalin Siciid Cali Muuse kooxdiisii marka magaca kale ku ciyaarta Baanka, ciyaartooyay keeneen, qaar heerka labaad bay ka keeneen, qaar heerka koowaad bay ka keeneen. Ilaa kulankii ugu dhow, kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaarayeen kooxda Gaashaanna, 1-0 baa lagaga badiyey, weliba daqiiqadihii ku dambeeyey laga dhaliyay. Goodir barbardhac bay la galeen. Bal Baanka iyo qaab ciyaareedka Siciid Cali Muuse maxaa lagu tilmaami karaa?
Siciid Cali Muuse horta marka dhisme la doonayo team, waa tiimka kale tiimka la dhisayo. Dhisme marka la doonayo xagga maaliyad, lacageed, mataqaanaaye dee maamul ahaan, ciyaartoy ahaan, waa tiimka la dhisayo. Qaabka ay u ciyaarayaan waa qaab kooxaha oo dhan cabsi gelinaysa. Sida u ciyaaraya maalmaha xitaa laga badinayo, waxay ku ciyaarayaan kubad ficila oo orod ku dhisan, isku dhiibkoodu uu ka fiican yahay cid walba. Maalintii dhaweytola ha Koox weyn bay reebeen.
Way reebeen koox ka mid ah.
Maalintii u dambeysay imika see u ciyaarayeen, isku dhiibka cid walba iyagaa kaga fiican. Awalkii hore caafimaadka iyo kooxaha isku dhiibkoodu aadka u fiicnaayay iyo asluubta laftirkeedu. Imika laakiin bangiga ayaa qaabka isku dhiibka ku fiican. Siday iskugu dhiibayaan, say isku raacayaan, say iskula hadlayaan. Bangiga waxaan odhan karaa un nimanka weerarka ma ka tabcaana oo aad moodo inaanay waxba ataagi karayn. Naasiroo dee markii dambe soo galay ma sheegin, iyo inankii dhaawaca kaga maqnaa, Ilaahay caafiyaha, ninkaas Wardi ayaa isna dee ka maqnaa, laakiin weerarkoodu aad buu u gaabinaya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Beendha ah, dhanka muuqaalku waa Cabdiraxmaan Muuse, waxaana barnaamijka marti ku ah khabiirkeena weyn, taxliiliye Farxaan Booq. Waxaan igaga tegnaa sida ay salaamo Allah.